Xildhibaanadii qaar ka mida ayaa haatan degaya, waxaana cad in xildhibaanada daraaddood loo soo celiyey diyaaraddu. Marka xildhibaanadu waa ay degayaan. Marka xildhibaana, bal dareenkaaga ka warran sida aad u aragtid inaad dib u noqotaan?
Afduub weeye dee, afduub waa aragtaa, wax kale ma aha. Hawadii iyo siyaasad iyo wixii dadka ka dhexeeyay inuu Xasan Sheekh dalka u afduuban yahay bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dictatornimo meesha ugu dambeysay, muujinaysaa in muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed 300 ah ee iyagoo degi raba landing samayna in la soo celiyo oo risk la geliyo noloshooda way muujinaysaa. Marka Xasan Sheekh annaga hana afduuba, hana khasba waaya. Awalna waa diideen waxaan dastuurna khasab waa diideen. Dalka noocaas buu rabaa inuu dastuur iyo xoog, bal annaga intuu muxuu ahay baalkaysto gacantaan u taagan khasbaan ugu afduub. Annagu waxaan waa diidanahay, horena waa u diidanay, deegaanayaan lasasha u soconnay in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin oo Soomaali, dad shacab Soomaaliya oo aragtaan oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka tarjumaysaa? Aday kula tahay garaadka dadnimadu inta ma sheegaya garaad dadnimadu qalad weeye.
In badan oo ka mid ah shacabka, bal adiga bal dareenkaa ka warran iyo sidaa u aragtid waxa maanta dhacay. Waa markii ugu horreysay oo arrintan ay kugu timaado kulley marka.
Annaga sideedaba shacab baa nahay, soo maha? Shacabku waa in la tixgeliyaa. Haddii ay shacabku tixgelin helaynin oo dee diyaaraddu marba dhinacay rabta loo rogayo, dee wax qalad baa jira, soo maha? Qalad baana saana waa qalad.
Madaxda federaalka joojisa baa la leeyahay oo
Madaxweynaha federaalka wuxuu samaynaya waa wax qaldan. Haddaama leenahay wuu qaldan yahay.
Maxaa dhib kaa soo gaadhay?
Dee walaal, aniga carruurtaydii baan ka baaqday. Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey. Garow waa lagu soo qoray, Garow haddana dib baa noola celiyo. Hadda saacaddu maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa?
4ta galabnimo ee maraysaa.
Waay marka waay annaga miya ayagu gadana?
Haddii lagu dhaco waa la joogayaa, ka war.
Dee walaal, maba la joogi karo, annagu diyaaradda kama degayso.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.